Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليه يسير. أعماله في مصر، أعماله هذه تani أعماله Cuthmaan acmaashiisii waaye, acmaasha في مصر Masar dhexdeeda ah. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaamu Lwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Dersigan waa dersigeynii 51aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: kaana caamilu Misra, Masar guddoomiyaheeda wuxuu ahaa fii awali khilaafati Cuthmaana, Cuthmaan khilaafadiisa awalkeeda dhexdii, faatixaha Masar kii furtay ayuu ahaa, Camra bna Alcaasina ah faatix. Wa bisanati, sana dhexdii, sanadoo athaalisati oo saddexaad, sanadoo min khilaafatihi Cuthmaan khilaafadiisa xaggii ka ahaa, kataba arruumu, Ruum waxay soo qoreen. Haa, kataba arruumu, Ruum ayaa waxay soo qoreen, Ruumtu bilqusdandiiniyati, magaalada Qusdandiiniya la yidhaahda ku sugan, ikhwaanahum walaalahooda ayaa waxay u soo qoreen ikhwaanto bil Iskandariyati, magaalada Iskandariya la yidhaahda ku sugan. Masar bay ka tirsanta Iskandariyada. Daacina xaal ayagoo Ruum wacayaan fii naqdi sulxi, sulaxa burintiisana ugu wacayaan bay qoraal usoo qoreen. Fa ajaabuu, way ajiibeen ikhwaantii hum Ruum ilaa daalika, naqdigaasina ku ajin balan burintii ayada. Amal Maqawqisu, ninka Maqawqis la yidhaahdo, fakaan Maqawqis rajulan ayuu ahaa, rajulkoo shariifan oo sharaf badan. Lam yaqan Maqowqif, Maqowqisna cahdahu ballantiisu ma qayaanin. Fasaara waxaa u socday ila Aliskandariyati jamcun ciidan, jamco cadiimun oo weyn, jamco min aruumi ka ahaa. Faasow jamci bihaa fiihaa Iskandariya ayay xumeeyeen. Walamaa balaga qabarkii Camran markuu soo gaaray, saara Camar ilayhim Rum xaggoodiiyuu u socday. Wa saara Ruumu, Ruumna way socdeen, ilayha Camaray u socdeen. Faqtatala alfariiqaani, labadii fariiq ayaa wada dagaalameen, bayna Misra iyo wal Iskandariyata ay ku dagaalameen, xataa nahazama Ruumu, Ruum ilaa ay ka jabeen. Wa tabicahum Ruum almuslimuuna ayaa raaceen, xataa adqaluu muslimuunta hum Ruum aliskandariyata ilaa ay ka geliyeen magaalada la yidhaah, khaadaa laga saaray macnaha. Waqataluu muslimuunta minhum Ruum xaggooda fil baladi, beledka dhexdiisa.
Maqtalatan jamaaca la dila ay ka dileen jamaacado, maqtaladoo cadiimatan oobeen. Wa hadama Camrun, Camar wuxuu dumiyey suuralmadiinati, magaalada Iskandariya la yidhaahda derbigeedii uu dumiyey. Wa fii haadihi sanati, sanada tanaa dhexdeeda, sayara Camrun, Camar wuxuu socodsiiyey Cabdallaahi, uu socodsiiyey Cabdallaahi oo ibna Sacdi, Sacdiyo ibni Abi Sura, ilaa daraafi Ifriiqiyata, Africo daafaheeda intii ka ah uu u socodsiiyey, sawaaxiliha Ifriiqiya xeebaheeda ayuu u socodsiiyey, sawaaxishaasoo ashamaaliyati waqooyiga loo nisbeeyey, min Darabulsi laga bilaabo ilaa Dhanjata, Dhanja magaalada la yidhaahda laga gaaro, waxa weeyaan ayuuna ugu socodsiiyey. Macnaha Darabulis waa hadda meesha lagu magacaabo Tripoli, waa waddankan Libiya la yidhaahdo magaalo madaxdiisii waa Darabulis, waa waddankan Libiya la yidhaahdo magaalo madaxdiisii waa. Gaaziyan xaal uu yahay asigoo duulaay ayuu diray, biamri Cuthmaana ku duulaayo, Sayidina Cuthmaan amarkii. Fafataxa Ibnu Sacad, waa furtay magaaladii, waa Misra ayuu furtay, waa yacni sawaaxisha dheh, sawaaxishii Afrika ayuu furtay. Waanima waana ganiimaystay Ibnu Sacad. Walamaa caada Ibnu Sacd, markuu soo laabtay, istaadaana Ibnu Sacad Cuthmaana ayuu ka idan weydiiyey, xilligadii duulaanka dhexdiisuuna uga idin weydiiyey, thaaniyata maratin uu duulo macnaha. Faadana Cuthmaan lahu, Ibnu Sacd waa u idmay. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: in fataxa allaahu Ilaahay calayka dushaada haddii uu kuu furo, falaka adiga qumusul qumusu, qumuska qumuskiisi ayaa kuu sugnaaday, nafalan ziyaada xaal uu yahay qumuska. Waa wa amara Cuthmaan Cabdallaahi ayuu ka madax yeelay, Cabdallaahi oo ibna Naaficin, Naafic inankiisa, Naafic oo ibni Cabdilqays. Wa Cabdallaahina wuu ka madax yeelay Cabdallaahi oo ibna Naafic, Naafic oo ibni Alxaaris, calaljundi ciidanka ayuu ugu madax yeelay. Wa amara Cuthmaan humaa laba Cabdullaahi bilijtimaaci, kulan inay kulmaan ayuu amray, maca Cabdillaahi ay kulmaan, Cabdillaahi oo ibni Sacdin, Sacd inankiisa. Fakharajuu muslimiinta way baxeen, xataa qadacuu muslimiinta arda Misra, Masar arladeeda ilaa ay ka gooyeen. Wawadiyuu muslimiinta arla Ifriiqiyata, Afrika dhulkeeda ay markaasi ku dul istaageen. Wa kaanuu muslimiinta waxay ahaayeen fii jeyshin, jeeshkoo kathiirin, jeeshkoo fiihi jeeshka dhexdiisuba 10,000 ay ku jiraan, casharatu aalaafta min shujcaanilmuslimiina ka ahaadeen. Fasaalaxahum muslimiinta meliku Ifriiqiyata, Afrika boqorkoodii ayaa la heshiiyey, calaa maalin uu kula heshiiyey maal, maalkoo yu-adduuna ahalka maalka ay gudanayaan. Walam yatawagalow, hore uma aynan gelin muslimiinta fii Ifriiqiyata, Ifriiqiya hore uma gelin, likatrati ahlihaa, Ifriiqiya ahalkeeda badnaantii daraaddiyiina hore ugu galin. Facaada Cabdullaahi ibnu Sacdin ilaa Misra ayuu usoo laab. Fawallaahu Cabdallaahi Cuthmaanu ah ka madax yeelay kharajahaa Ifriiqiya, haa, kharaajkeeda, yacni dhaqaalaheeda ayuu ugu madax yeelay. Wajacala Cuthmaan Camr bna Alcaas cala aljundi, ciidanka korkiisa yuu yeelay Afrika, haa, ciidankeeda macnaha. Walam yatafiqa Cabdullaahi Camar isma aysan waafaqin. Fajamaca Cuthmaana libni Sacdin alqaraaja ayuu u kulmiyey iyo waljunda ciidankii. Wacasala Cuthmaanu ibna Alcaasna wuu siibay, madaxtinimaduu ka siibay. Wa cinda daalika istashaara Ibnu Sacdin Cuthmaana ayuu la shuureeyey fii gaswi Ifriiqiyata, Afriko ku duulitaankeediiuna kaga shuureeyey, iwal igsaara badan lahaa Ifriiqiya la badsado, min aljundi ciidankana loo badsado. Fajahaza Casmaan ilayhi Ibnu Sacd aljuyuusha, ciidamadii uu u diyaariyey, min almadiinati oo u diyaariyey. Fasaara Ibnu Sacdin ilaa Ifriiqiyata ayuu u socday. Wa kaana malikuhaa Ifriiqiya boqorkeeda, boqorkoo min qibali Ruumi ka ahaa, wasmuhu maliga magaciisa Jurjiruwa, wa mulkuhu meliga boqortooyadiisana min Daraabulis laga bilaabo ilaa Banjata laga gaarayay ahayd. Wa kaana meliga wuxuu ahaa yu-addii meliga mid gudanaya ayuu ahaa ataawata kharaajan, mid gudanaya ayuu ahaa dhaqaalo ilaa maliki Ruumna u gudanayo. Falamaa balagahu meliga khuruujulmuslimiina markuu soo gaaray, tajaahaza meliga waa diyaar garow Jurjiir weya, lahum lilmuslimiina ayuu u diyaar garoobay. Waltaqa Jurjiir bihim bilmuslimiina bimakaanin ayuu kula kulmay, makaankoo baynahu makaanka beenkiisii wa bayna Subaydata, magaalada Subaydha la yidhaahda beenkiisa ahaa, caasimatil meliki boqorka magaalo madaxdiisana ah Subaydhada. Yowmun ayaa ahaa, yoomkoo waaxidun oo mid ah. Anna rusulahu meliga rusushiisa Cabdullaahi, anna rusulahu Jurjiir rusushiisa, may yowmun waaxidun ahaa, bacda an dhiro bacda an raasalahu Jurjiir Cabdullaahi markuu usoo risaalo diray kadib, yadcuu xaal Cabdullaahi hu Jurjiir ilal islaami ugu wacaa ow ilaa dafcil jizyati, jizya dhiibidinti kaan ugu wacaa. Fa abaa Jurjiir waa diiday. Wadaama alqitaalu dagaalkii ayaa daa'imay baynahum bayna almuslimiina iyo walmushrikiin ayaaman oo daa'imay maalmo, yaqtatiluuna xaal ay dagaalamayaan labada dhinacba, kulla yawmin ay dagaalamayaan ila duhri laga gaaro, uma yacuuduuna xaal ay wada laabanayaan. Wa kaana khabarulmuslimiina wuxuu ahaa muslimiinta qabarkooda qad abdhaa kii daaya ayuu ahaa qabarkii calaa Cuthmaana ka soo daaha. Faamada Cuthmaan oo muslimiinta bijeyshin uu kusoo xoojiyay jeeshko yar'asuhu jeeshka Cabdullaahi Ibnu Zubayr uu u madax noqonaa. Falamaa wasala jeeshkii oo muslimiinta markuu soo gaaray, ashaara Ibnu Zubayr cala bni Sacdin wuxuu u ishaaray an yaqsima Ibnu Sacd inuu qaybiyo aljeyshi ciidanka qismayni laba qayb, qisman yuqaatilu qismiga ila duhri yuu dagaalamaa, uma yukhlifuhu qisman aakhara midka kale ayaa bedelaa haddana, xataa yayna almushrikuuna gaalada si ay u yaqaanaan ay u daciifaan. Faatabaca Ibnu Sacd mashhuuratahu Ibnu Zubayr mashhuuradiisii u raacay. Wa akhraja Ibnu Sacd alqisma alawala ayuu soo bixiyey. Faxaaraba qismigii ila duhri yuu dagaalamay. Wa araada almushrikuuna waxay dooneen tarkal qitaali dagaalka inay ka tagaan, jaanis lama siinine. Falam yumkinhum mushrikiinta muslimuuna uma aysan suuro gelin. Bal istamara alqitaalu ayaa marka daa'imay bilqismi uuna ku daa'imay qismi waa athaani, ma filinin ayaga, waa dhagar dagaaleed waa, xataa dacufa almushrikuuna gaalada ilaa ay ka daciifeen.
Wanaazamu mushrikuunta ay ka jabeen shara hasiimatin, jabtan ugu sharta badan. Wa qutila Jurjiilun, waa la dilay, maliku Ifriiqiyata, Afrika boqorkeeda, qatalahu meliga Cabdullaahi ibnu Zubayr yaa dilay. Wa futixat ilmadiinatu, magaaladiinane Subaydha weeyaane, Subaydhila, iyadana waa la furto weeyaan. Uma bata Ibnu Sacad asaraaya, guutayaal ayuu baahiyey. Fabalaga saraayaadii waxay gaartay Khafsata, baldada Qafsa la yidhaah. Fafutixada Qafsa, waa la furtay. Wa qunimad Qafsa, waana laga khaniimaystay. Wasayara Ibnu Sacad sariyatan ayuu diray ilaa Xisnil Ajami, dhufeeska Cajam la yidhaahdo inteka ayuuna u diray, ayuu u socodsiiyey macnaha. Fa casara sariyadii hoo xisnigii ay shirtay. Fafataxad sariyadii oo xisnigii ayay furatay sulxan, heshiishii ku furatay. Uma saalaha Ibnu Sacdin ahla Ifriiqiyata ayuu la heshiiyey Afrika ahalkeeda calaa 2000 alfin, 1 milyan buu kula heshiiyey. Calaa 2000 alfin, labo andhiro, 2 milyan ayuu kula heshiiyey, iyo wa 500,000 dinaarin, iyo 500,000 oo dinaar oo dahab ah, lacag yar ma ah. Wa arsala Ibnu Sacad ilaa Cuthmaana bilbishaarati walakhmaasiyo u diray. Wacada huwa Ibnu Sacad ilaa Ifriiqiyata ayuuna u soo laab. Wa kaana muqaamuhu, Ibnu Sacad niyashihiisa wuxuu ahaa fiihaa, Ifriiqiya dhexdeeda wuxuu ku ahaa sanatan ayuu ku ahaa hal sano iyo wa 3 ashhurin, hal sano iyo 3 bil ayuu xaggaas ku dhexneeyaa macnaha. Walamaa wasala khumusu magnami Ifriiqiyata, Ifriiqiya Afrika weeyaane, ganiimadeeda qumuskeeda ilalmadiinati markuu gaaray, ishtaraahu qumuska Marwaan bnulxakam ayaa iibsaday. Uma xadha Cuthmaan canhu, Marwaan xaggiisa, uma xadha canhu, Marwaan xaggiisa, Cuthmaanu hamanahu, qumuska lacagtiiyuuna ka riday. Wawallaa Cuthmaan calaa Ifriiqiyata Cabdallaahi ibna Naaficin ayuu uga madax yeelay. Cabdallaahi oo ibna Naaficin, Naafico ibni Cabdilqays. Wa jacala Cuthmaan ibna Sacdinne calaa Misri ayuu ooga madax yeelay faqad oo keliya. Alqismu hada kan alqismu qismi waa qismigaasoo athanii oo rabaa indilaaculfitna. Haadihi tani indilaaculfitnati, fitnada dilaacideedii waa. Wastishaahadu Cuthmaana, Cuthmaan laga madax yeelidiisii waa. Khilaafatu sayidina, annaga sayidkayna khilaafadiisii waa. Caliyi, Calina ah sayidka Cali oo ibni Abi Daalibin, khilaafatu ibnihi, Cali wiilkiisa khilaafadiisii waa. Alxasani, Xasanna ah ibniga, Xasankoo ibni Caliyin, Cali inankiisa ah. Alkhaatimatu haadihi tan alkhaatimatu tii qatintay waa. Asbaabulfitnati, fitnada asbaabteeda. Haadaa maxaluha. Kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxdaru, rasuulka midkii ka baqaaya ayuu ahaa alfitana, fitnooyinna ka baqaaya, calaa ummati, rasuulka ummadiisa korkoodana oo baqaaya. Wa kathiiran, wax badan ma aad u badan, kaana rasuulku wuxuu ahaa yuxadiru nabiga hum haa ummadda minhaa fitna oogu digi jiray. Lianna ba'sa alummati, ummadda dhibaatadeeda, mataa waqtigii intaqala ba'siga min acdaa'ihaa, ummadda acdaadeeda xaggii hadduu ka soo guuro, ilaa anfusaha u soo guuro, saa'at xaaluhaa, ummadda xaaladeeda way xumaanaysaa mooye. Wa fasada nidaamuhaa, ummadda nidaamkeedane wuu fasahaadayaa. Wa saarat ilfawdaa, fowdadane aqraba ay ahaanaysaa mid dhibaasho badan minhaa, ummadda xaggeeda u dhibaasho badan, ilal islaaxi, hagaag xaggiina uga dhibaasho badan. Waqad warada, waxaa soo arooray, can ilmustafaa sala allahu calayhi wasalam kathiiruna ka soo arooray wax badan, kathiirko min al axaadiidi ka ahaa, fi taxdiiri, digida dhexdiina ooga soo arooray, minhaa fitanta xaggeeda lasaga digo murwaxadan daar tan kor minhaa fitantan lasaga digo.
Walikullin mid walba, yacni walaakin dhee qudira, madkuurku waa la qadre, fa kaana bimacnaa wujida, waana la helay. Waa ustukmila alfatxu, fatxiga yaa la kamilay, lilummati yaa loo kamilay. Wastukmila almulku, mulkigana waa la kamilay. Wanazala alcarabu bilamsaari, magaalooyinkiina soo degtay, waa fii xuduudi ma xuduudiisiina degtay, baynahum carabta beenkoodii wa bayna alumami ahaa, min albasrati xaal uu ka ahaaday maaga, walkuufati xaal uu ka ahaaday maaga, washaami xaal uu ka ahaaday maaga, wa Misra. Wa kaana almutaqasisuun, wa kaana almukhtasuuna, kuwa lagu gaar yeelay waxay ahaayeen bisaxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, kuwa bisaxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay ahaayeen. Walmuhtaduuna, kuwa hanuunsan ayay ahaayeen, bihadi rasuulka hanuunkiisa ku hanuuneen, wa aadaabihi rasuulka aadaabtiisa ku hanuuneen, min almuhaajiriini walansaari ayna ka ahaadeen. Walmuhtaduun. Wa kaana almukhtasuuna, kuwa la gaar yeelay waxay ahaayeen bisaxaabati rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, walmuhtaduuna, kuwa hanuunay biyadi rasuulka hanuunkiisa ku hanuuneen, iyo wa aadaabihi ku hanuun rasuulka aadaabtiisa, min almuhaajiriini iyo walansaar ay ka ahaadeen, min Qurashinna xaal ay ka ahaadeen, iyo wa ahli Xijaazi xaal ay ka ahaadeen, wamana ka ahaadeen dafira manka fii mithli dalika kulli waa min gayrihim, muhaajir ansaarkooda geerkooda xaggiiyuuna ka ahaa. Wa amaa saa'iru alcarabi, carabta intooda soo hartay, min Bakrin, min Bakr bni Waa'ilin xaal ay ka ahaadeen, wa Cabdilqaysi xaal ay ka ahaadeen, wa saa'iri Rabiicata xaal ay ka ahaadeen, walasdi, Asdi Shanu'awa xaal ay ka ahaadeen, wa Kindata xaal ay ka ahaadeen, wa Tayminna xaal ay ka ahaadeen, wa Qudaacata xaal ay ka ahaadeen, wagayrihim xaal ay ka ahaadeen saa'irkaasi, falam yakuunuu saa'irkaasi min tilka suxbati bimakaanin, derijo kama aysan ahayn, waa ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, qaliilkoo minhum min saa'ir alcarabi ka ahaaday. Waa wa kaana lahum saa'irkane fi lfutuuxaati qadamun ayaa ugu ahaaday fadli weeyaan. Fa kaanuu saa'irkan waxay ahaayeen yarawna saa'irka daalika lianfusihim, kuwa urayeyna ayay ahaayeen madkuurkaas, maca maa miciisa ay marka urayeynayeen yadiinu bihi maaga fudalaa'uhum, saa'irkaasi kuwa fudulaha ay ka din yeelanayaan, min tafdiili ahli saabiqati, horeynta ahalkooda la fadlidiisa xaggiina xaal uu ka ahaado maaga, min asaxaabatina xaal ay ka ahaadeen, wa macrifati xaqihim, ahalkaasi xaqooda la gerashadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maana lala qabo wa maca maa miciisa lala qabo keenuu ay ahaadeen fudalada fiihi maaga dhexdiisa min aduhuuli xaalmaan xaggiinane xaal uu ka ahaaday maaga, wadahshi jahwareer xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga, liamri nubuwati, nawnimada amarkeedane loo jahwareero, wa nuzuuli lwaxyi, waxyiga soo degashadiisana loo jahwareero, iyo wa tanazuli lmalaa'ikati, malaa'igta soo degashadeeda loo jahwareero. Walama nxasara dalika alcabaabu, saasoo qoray. Waa markii uu feedmay culaskii, waa tunuusiya alxaaluna la halmaamay, wa tunuusiya alxaalu xaaladane ay isbedeshay, waa u isbedelay, waa bacda shay uu iska bedelay shay qaarkii, wadalla alcaduwu, cadowgana uu dullooway, wastafxala almulku, mulkigana u weynaaday, kaanat curuuquljaahiliyati, jaahiliyada xididaheeda waxay ahaad tanbutu Ay ahayd waa midii birbiriqayso, tambadu ay aheedoo inay dhaqdhaqaaqayso iska dhe ay ahayd waa curuqdaas. Wawajaduu saa'iru lcarab, wawajaduu saa'iru lcarab, waa caroodeen ayaga, carriyaasata madaxtinimo ay u caroodeen, calayhim dushooda ayay uga caroodeen, dushooda macnaha madax loo noqdo waa saa'ir. Lilmujaahidiina, mujaahidiinta, lilmuhaajiriina waa meesha, lilmuhaajiriina iyo wal ansaari u sugnaatay waa min Qurayshinna xaalay ka ahaadeen muhaajiriin iyo wasiwaahum muhaajiriin kuwa ka soo harayna xaalay ahaadeen. Fata'anafat nufuusum saa'iru lcarab, nufuustooda ayaasan taagtay. Wa waafaqa daalika madkuurka ayaama Cuthmaana ayuu waafaqay. Fakaanuu saa'irka waxay ahaayeen yudhiruuna kuwa daahirinaya ay ahaayeen adacna durid fii wilaayatihi Cuthmaan wilaayadiisa dhexdiina la duro, bil amsaari ayna ahaadeen, waalmu'aakhadata ay daahiriyeen waxa weeyaan qabsasho lahum wulaadana la qabto bilxadaabi saas lilmic lilaxadaati iyo wakhawaadira lagu qabto waa bilaxadaati saas iyo wal khataraati waxyaalaha khatarta ahne dalbidoodane ku dura macna ku dhacniyo waa. Walmu'aaqadata ay daahiriyeen qabasho lahum wulaada la qabta, la qabtay yidhaahdeen, bilaxadaati la daahiriyo iyo walkhataraati la daahiriyo waa waxyaalaha saasuu yidhi waa. Wal istibdaa'i dib u dhigidne u sugnaatay waa calayhim saa'irka dushoodane fi daacaati ay oga dibdhigeen waa. Watajaniya dembi sheegid ay daahiriyeen bisu'aalil istibdaali bedelid su'aasheedane haa lagu dembi sheego ay dalbeen minhum wulaadane la bedelo, walaa cadli siibid ay daahiriyeen sheegashaday daahiriyeen. Wayufiiduuna saa'irka waxay shaaciyeen ayaga fi nakiiri inkirid calaa Cuthmaanane haa ay ku shaaciyeen Cuthmaanka naftirkiisa bala inkiro waa. Wa kaana ra'su haadihi alfitna, fitnada tana madaxeeda wuxuu ahaa daalika kaas ayuu ahaa kii arrajula oo rajulka ah, rajulku alyahuudiya yahuudiya, alladii rajulkoo qadamnaa anaga dikra rajulka xuskiisan soo hormarina, rajulkaasoo almusamaa Cabdallaahi ibna Saba'a lagu magacaabaa. Fa aqaama Cabdullaahi bidacwati yeedhid ayuu ku nigaa licaliyi bni Abi Taalibin loo yeero, zaaciman xaal asagoo sheeganaya Cabdullaahi annahu Cali wasiyu Rasuulillaahi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam.
Waman qofkii, waman ayahe adlamu ka dulmi badan, waman adlamu yaa ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan, lam yujid manka wasiyatahu rasuulka dardaartiisa haa waxa weeyaan cambanaynin wa fatabica manka madhabahu Cabdillaahi madhabkiisa raaca, fatabica madhabahu dheh Cabdillaahi madhabkiisa, kasiirunaa raaceen kasiirkoo min ahli lahwaa hawayaalaha ahalkooda xaggii ka ahaadeen, alladiina ahalkoo lahum ahalkuba quluubun ay u sugnaa, quluubtoo laa yafqahuuna ahalka bihaa quluubta aysanba wax ku fahmaynin. Faqaala Ibnu Sabaa wuxuu yidhi lahum ahalka wuxuu u yidhi: inhaduu kac fii haada alamri u kac, fa ina Cuthmaana Cuthmaan akhada Cuthmaan huwa amarka waa qaatay bigayri xaqin xaq la'aan ayuu qaatay, madaxweyne idinma ah. Fakatabuu ahalkii ahlal amsaari warkaas u qoreen, fasadafuu ahalkii min ahliha ahlil amsaari ayay waafaqeen katiiran in badan ay ka waafaqeen, katiirko yarawna katiirka ay ra'yiinayaan ra'yahum ra'yigooda ahalka, xataa fashatil qaalata ooraada ilaa ay ka faaftay hadalku ilaa uu ka faaftay fitacni duridna ay ku faaftay calaa Cuthmaana iyo walaatihi Cuthmaan iyo Cuthmaan wulaadiisaba la duro. Fabalagad haadihi alakhbaaru ahlalmadiinati soo gaar, fasa'aluu ahalkii Cuthmaana can daalika ay ka su'aaleen. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: maa jaa'anii ima imaanin can wulaati wulaadeyda xaggooda ila salaamatu nabadgelye mooyaane. Wa antum idinkan shurakaa'ii ayaad tihiin, wa shuhuudu lmu'miniina ayaad mu'miniinta markhaatidooda. Faathiru idinka door faathiru fa ashiiruu calaya dhe dusheeda iyo ishaara. Fa ashaaruu ahlulmadiina calayhi Cuthmaan waxay u ishaareen an yabcatha Cuthmaan rijaalan niman inuu diro ilal amsaari uu diro litaxaquqi xaqiijin dareediina ugu diro min haadihi alakhbaari la xaqiijiyo oo la shaacinaa. Fa arsala Cuthmaan Muxamada bna Maslamata ila alkuufati iyo u diray, wa Usaamata bna Zaydinna ila albasrati iyo u diray, wa Cabdallaahi ibna Cumaran ila Shaam iyo u diray, wa Camaara bna Yaasirin ilaa Misra ayuu u diray, si akhbaartii war la shaacinay ugu soo ogaadaan ahaan. Farajaca alqowmu qoomkii ayaa soo laabteen, kullum qoomka dhammaantooda ayaa soo wixii ka soo haray. Fa innahu Camaar inxaaza, Camaar inxaaza ilayh Camaar xaggiisa jamaacatun ayaa u qumeen, ayaa u kulmeen, u dunumeen macna jamaacadu min asabciyati ka ahaadeen, sabciyadaasoo atbaacu Ibni Saba'ata ah, wa muluukuhu Camaar wamaa wa mala-uudhe haa jamaacadii hu Camaar kalaaman ay ka buuxiyeen hadal, kalaamkoo fii xaqi umaray Cuthmaana Cuthmaan umaradiisa xaqooda dhexdii ahaa. Wa manacuu jamaacadii hu Camaar yacni rujuuci laabasho ayna u diideen ilalmadiinati inuu usoo laabo. Fakataba Cabdullaahi ibnu Sacdin ilaa Cuthmaana ayuu u soo qoray, waxa weeyaan yuqbira xaal Ibnu Sacad oo Cuthmaan asigoo warka uu qabraayo. Fa arsala Cusmaanu ilaa saa'iri alamsaari magaalooyinka intii ka ayuu haddana qoraala uu u diray: innii aniga aakhidun ayaan ahay mid qabanaayo cumaalii cumaashiida mid qabanaayo ayaan ahay, bimuwaafaatii ayaana ku qabanayaa aniga la kulmidhiida kulla mawsimin kulan walba aan kula kulmaa. Bimuwaafaatii inay ii yimaadiinne ayaan ku qabanayaa, kulla mawsimin ay ii yimaadaan ayaan ku qabanaya kulan walba. Waqad rafaca ilaya xaggiiyo ahlulmadiinati waxay iisoo kor yeeleen anna aqwaaman qoomyaal yushtamuuna aqwaamta inay dacdiyey inay markaasine yushtamuuna aqwaamta in la caynaayo, wa yudrabuuna in la garaacayo, oo wulaadooday ka dacwoonayaan. Faman qofkii iddacaa manka shay-an sheegto shaygoo min daalika ka ahaad, falyuwafi manka almawsima xilliga kulanka ha soo xaadiro.
Yaaqud manka xaqahu, manka xaqiisa ha qaato, xaytu meel ha ku qaato, kaana xaqa u ahaaday minii aniga xaggayga oo min cumaali ka ahaa, oo ama tasadaqu manduulka way sadaqaysanayaa. Fa ina Allaha Ilaahay yuji alle almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysanaya waa u jeesina subxaanahu wa tacaala. Wa bacada Cuthmaan ilaa cumaali Cuthmaan, cumaashiisa intay ka ah ayuu u diray, an yuwaafuu cumaasha almawsima, xilligii xajka kulankiisa inay soo xaadiraan. Faqadimuu cumaasha caleyh Cuthmaan waa u yimaadeen. Faqadimuu calayhi Cuthmaan ay usoo galeen. Waa Cabdullah ibnu Caamirin ayaa soo galay, amiirulbasrati ah, wa Cabdullah ibnu Sacdin ayaa soo galay, amiiru Misra, Masr amiirkeeda ah, wa Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan ayaa soo galay, amiiru Shaami, Shaam amiirkeeda ah. Fa jamaca Cuthmaanu hum, umaradiyuu kulmiyey. Wa adqala Cuthmaan Camra bna Alcaas Assaamiya iyo wa Saciida bna Alcaas Alumawiya ayuu dhexgeliyey. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi lahum, umaradu wuxuu u yidhi: wayxakum, Ilaaha idin naxariiste, maa haadihi shikaayatu, sheegashada tan maxay tahay? Wala dicaayatu, dicaayada tanna maxay tahay oo idinka ladinka dacwoonayo, ladinka sheeganayo? Innii aniga wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, laqaa'ifun ayaana mid cabsanaya an takuunuu idinka inaad ahaataan masduuqan kuwa la run sheego inaad ahaataan, waxa ladinka sheeganayo wax sax inay noqdaan baan ka baqa ay dushina ku aadin macnaha calaykum dushiina markaasina aan lagu sheego. Waa wamaa yucsabu haadaa, kanne lama adkaynaayo ilaa bi anina ligu adkaynaya. Faqaaluu umaradu waxay yidhahdeen lahu Cuthmaan waxay u yidhaahdeen: alam tabcas, adiga ma soo dirino, ma soo dirin miya adiga anaga xaggayna oo niman nooma soo dirin miya? Alam yarjic ilayka alqabar, warka ma kuu soo laabanin miya? Canil cawaami, bulshada xaggooda ma kaaga soo laabanin miya? Annaga inaanba waxba falinba oo waxaa la sheegaya wax iska been inay yihiin. Alam yarjic ilayka rusuluka, adiga rusushaada ma kuu soo laabanin miya? Alam yushaafi him, rususha, axadun axad bishayin shay ma kala kulmin miya adiga? Wallaahi Ilaahay aan ku dhaaranaye, maa sadaquu, ayaga ma aysan run sheegin, walaa bararuu, mana aysan baarin, ma falin. Walaa naclamu annaga lihaada alamrine aslan, asal anaga uma naqaano waxaan meel ay ka socdaan oo annagana nooga nabsanaya, annaga maba naqaanaba. Qof anaga aan dhib u geysanay iyo qof anaga aan dulminay iyo qof xaqiis aan ka qaadanay iyo qof anaga totombaynay iyo qof aan garaacnay annaga ma jiraan. Waxaan meesha laga wadwad waaba la yaabanaaba anaga. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, alaqdu qabasho bi haadihi alishaacatine la qabsado, la qabto. Fastashaara Cuthmaan humuradiyo marka kala waa la shuuriyey macna fii taskiini haadi alfitnati u kala shuuriyey. Faqaala: see lagu damin karaa marka fitnadan iyo waxaan aniga xaggii idinka xaggiina laga sheegaayo oo bulshada ku dhex faafay, see lagu aamusin karaa? Macnaa maxaan suubinaa oo noola gudbo? Macnaa warkooda ay way caddeeyeen oo wixii lagu soo ogay been bay ahaayeen macna. Faqaala Ibnu Caamirin wuxuu yidhi: araa ani waxaa ila qumana ra'yinayaa buu yidhi, an tashgalahum naaska biljihaadi inaad ku mashquuliso ayaa aniga ila quman. Wa qaala Ibnu Sacdina wuxuu yidhi: istaslix, hagaaji, hum naaska bilmaali ku hagaaji. Dadkan foodadan iyo wararkan wadwadaan oo siyaasadaadii iyo dowladnimadaada soo faragashanayaan, dhaqaali waxbay doonayaane, xooga hunguri ah ku fardhi adiga, macnaa inay aamusaan ay foodo juujiyaana laga yaabaa. Wa qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: ijcal yeel kifaayatahum naaskan kifaayadooda ilaa umaraa'ihim u yeel, dadka ayaga ay ka amar qaadanayaan. Wa ana anigana akfiika Shaama, Shaam ayaan kaa kaafinaya. Dadka oo foodada iyo fitnada mareegayo oo Shaam ku sugan, kuwaas anaa meel kaa saarayaa buu yidhi. Inta kale soo hartayna ayaga dhul bay joogaan, dhulka ay joogaan iyo deegaanka ku sugan yihiinne qof baa markaas ka taliyo, qofka ka taliyo u xil saar, ha aamusiya isagana macna aan saasan qaba buu yidhi. Sida Mucaawiya uu sheegayana fiicnaan leed in la subiy macna. Ninka hadduu xaafadan joogo, xaafadan qof baa ka taliy mug, ninka hoostagaya marka arrintiisa loo xil saaraya macnaa, asaa meel saaraya macnaha. Kii kale sidoo kale, kii kale, kii kale, waynay debaysaa macnaha. Saasuu yidhaha Mucaawiya. Wa ay maal ala sii kibiray ka dheefaya mu kasta fooda foodina iska kicina, bees badan helna muujediino tantoo kawen haddaan kicina kawar war malaayiinaan ku dhufsanayna le ma dhahayno bir maanaa dana bees la sii hunguri kala galay macnaha. Ee warka Mucaawiya uu sheegaya ayaa dhagaxaad ilaa macnaa cid walba oo fitnada wado, been shaacinayso, madaxweynaha markaasna wax ka sheegaysa, umarada kollay qof baa u talinaya. Ayaga tuulay joogaan ama degmay joogaan ama xaafad bay joogaan ama gobolay joogaan, meel way joogaanna nin guddoomiye ayaa markaasina laga amar qaataa. Cid walba ciddeeda loo xilsaaranayaa buu yidhi. Anigana wixiiba Shaam sheeganaayo, haa, cidda ku dhex sugan oo fitna kicinaayo, ad wax kala sheegayo, umarada marka dacaayadaynaayo, ummadda rabshi inuu ku abuuro damacsan, anaa kaaga filan buu yidhi. Wa qaala Ibnulcaasi wuxuu yidhi, Camr waa araa waxaa ilahum buu yidhi aniga annaka adiga qad linta waad jilacday sax lahum naaskan adiga waad u jilcanaatay macnaha. Maxaa dhacay? Hebeluu bedela lagu dhahayaa, waad bedelaysaa. Waxaana sabuya lagu dhahayaa, waad suubinaysaa. Sidii ayaga ay rabaan leed buu yeelaysaa buu yidhi. Aniga Cuthmaano waxaa ila quman buu yidhi, adiga waad jilcday nimankan hindi hindi ma rawaane in la garuumeeyo oo la canantay u baahan yihiin buu yidhi. Maala la siinaya ay kada kada maa ada jildilic nimanka arkooyaan iyo xukuumadaada ay jildilic ka arkooyaan maa nimankan ayaga macnaha. Ibnu Caas saasuu yidhi, waana saxbo wayba ka arkooyaan mug. Haa, waxay yidhahdeen Sacdan naga bedel, Abu Muuse rabnaa. Sabab la'aan waa laga bedel mugta, waa la soo ogaay Abu Muusa loo saar. Markuu sidii ayaga waana loo yeyeelaa, kibray kasii dheefayaan macnaha. Haa, marka adiga inaad jilacdaya anigaan ra'yinayaa bulam naaskad u jilacday, wa radiita calayhim naaska dushoodane aad adiga ka raali noqotay waxay subinayaanba ya. Wazidtahum naaska calaa maama aladiina aadba ka siyaadisayba kaana shaniga u ahaa yasnacu Cumar uu subinaayo. Fa araa anigu waxaa ila quman an talzama dariiqa saaxibika, inaad adiga laasimto waa Cumar, fatashudda ad adkaato fii mawdici shidda, ad adeega booski, wataliina ad jilcanaato fii mawdici liin. Wa ya meel ad adeega loo baana waxaad leedahay alxamdulilah, yanane lacaga la siinaya, waa la aamusinaya, waa la wacyigelinaya. Hadda kuwii moogta oo fooda wadiinoo kale oo Mucaawiya loo dirayo, ittaqullah ittaqullah uu dhihi jiray oo kibirka ka dheefayo ya. Ugu dambeynta markuu ka tawar waayo waa tiilan moogta Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibn Waliid u dir, waa tii la yiri wuxuu kala dhexmaray ilaa way tooseen moog dad marka indhaha fooqda hawshaad u baahantay adaata ittaqullah ittaqullah muxuu ka ogyahay ya kibir ka dheefa moog. Marka qofka qof waxaa ka mid a marka indhaha ushitid labu kaa leexanayaaba, ama marka indhaha ushitid rubu meel fadhiisanayaaba, intii kalente hadalkaaga lablaba iyo siinba wuu arkayaa. Maa dadka gobol ka mid noocaasi waa ya. Amaa haddaad indhaha u shidato waa kaa fadhiisa ya, waa kaa fadhiisanayaa. Marka warka dhadhaxaadka waxaa waay warka Mucaawiya uu tilmaamay iyo warka Ibnulcaas uu tilmaamay ayaa dhadhaxaada ya. Waa jilca sayidkii waa. Wa qaala Saciidun wuxuu yidhi, Ibnu Zaydkii waa oo lasoo burinaa, Kuufa laga soo burinaa, mataa waqtigii tuhlika adiga qaadatuhum naaskan kuwa ayaga hogaamiyaha oo kale u ah ay ka shidaal qaadanayaan ya adiga ad baabi'iso, yatafaraquun waa kala tagayaan buu yidhi. Dadkan dad in la garac u baahan waayo yidhi. Dadkay ka amar qaadaan haddii la baabi'iyo ayaga ma sii joogaayaan, fitnadana way damaysaa buu yidhi. Saciidun saasuu yidhi asagana waa ra'yi dhadhaxaada waa asagana ya.
Ila masderka ba dee qofka laga dilo, kan kale jidka soo wax ma suubin kara, ma ogta? Kan ficilka suubinaya waxaaba ka daranba kan kale meel fadhiyo oo talada iyo ra'yiga looga laabanayo, maaragta, ninkaasaa daran waa. Haddiiba ninkii talada iyo ra'yigu kala laabanaya haddiiba la dilo, kan jidka socda wax ma suubin kara marka. Ya xayraan buu noqonaya, lagu markeenane waaba iska fogaanayaa. La talinta marka cajiibkeeday leedahay waa. Faqaala Cusmaan wuxuu yidhi: qad samictu kula maa maladigi waa maqlay, cashartum idinka aad tilmaanteen bihi maaga, walikulli imri'inna amrina baabuna u sugnaa, baabka yuutaa amarka minhu baabka xaggiisa looga imaanaa. Saasuu yidhi: wa ina haada alamra alladii amarkaasoo yuqaafu la cabsanaayo calaa haadihi alummati looga cabsanayo kaa'inun waa fitnada inay dhacdo laga maarmaan waayo. Ya dadkan waxay kicinayaan iyo waxay foodo kicinayaan iyo waxa dagaalka ay raadinayaan, waxaasoo dhan inay ahaadaan ay dhacaan aa laga maarmaan ah buy. Ilan rasuulka hor uu sheegay Muusa calayhi salaatu wasalaam in Cusmaan uu ku dhiman doono macnaha. Wuxuu yidhi: ina hada alamra aladii yuqaafu calaa hadihi alumma kaa'inun waa. Yaan is wareerinin macnaha. Dadkan fitnada ay doonayaan waa ku guulaysanayaan, dacayadda iyo markaasina caayadan ay caynayaan iyo umrada ayay faafinayaan waa ku guulaysan doonaan. Kaa'inun waa waxaasoo dhan waxaa ahaanaya waa yidhi. Ilan nabiga hor u sheegay xadiidka waa sidaasay. Wa ina baabahu amarka albaabkiisa alladii baabka yuulaqu la xiraayo ilayhi baabka xaggiisa la xiraayo la yuftaxanna, la yuftaxanna waa la furaa. Ya fanu kafiye ka fanu kafika anaga fanufakikahu anaga amarka biliina jilcanaan ayaan anaga ooga reebtoomaynaa. Fanu kafikahu amaya fanu kafika fanukafifu miya. Saas oo qoyo. Fanukafifu anagahu amarka biliini jilcanaan iyo walmu'aataati degenaan baan ku reebaynaa annaga. Mar walbo anaga inay xidh isku dayna waa la fura calaa kulli xaalin, saasuu leeyahay. Ilaa fii xuduudillahi, ilaahay xuduuddiisa mooyaan, laakiin ninkii xad suubiya xadkaas waa laga oogaya laa maxaala. Fain futixa baabka haddii la furo falaa yakuunanna ma ahaanayso oo ma ahaanayso liaxadin axad calaya dusheedana xujatun ma uga ahaanayso. Waqad calima allaahu ilaahaynane wuxuu og yahay annii aniga lam aalu inaanan ka gaabinin annaasa dadka khayr aan oga gaabinin. Wa ina raxal fitnati fitnada shiidmiraheeda la daa'iratun waa. Wa ina raxal fitna la daa'iratun waaye midii wareeganaysa waa. Faduubaa laanjana licuhmaana ayna u sugnaa in maata Cuthmaan haddii uu dhinto walam yuxarik Cuthmaan haa fitnada uusan dhaqdhaqaajinin. Sakinuu idinka annaasa dadka dejiya, wahabuu idinka lahum naaska xuquuqan xuquuqdoodana u hibeeya. Fa idaa tucuudiyat xuquuqullaahi, ilaahay xuquuqdiisa haddii la bishaa saas la bilaash yeela macnaha, falaa tudhibuu idinka hatajinin wa hatagin wa. Fa idaa waqtigii tucuudiyad xuquuqullaahi, ilaahay xuquuqdiisa la bilash yeelo, falaa tudhibuu idinka ha jilcanaanina. Uma nafara Cuthmaan waa tagay, waa iska baxay. Wa nafara umaraa, umaradina waa iska baxeen, ilaa xidka xadka ayaa lagu sugnaa.
Ilaa bilaadimayni ayagana u tageen. Yani Cuthmaanna magaalada Madiina iska soo aaday. Wa saaxibaha Cuthmaan Mucaawiyatu aan la saaxiba, lianna dariiqaha Cuthmaan wadadiisa cala almadiinatina ugu dariiqa ah, maya, lianna dariiqaha Mucaawiyisa, lianna dariiqaha Mucaawiya wadadiisa cala almadiinati ahaa, magaalada markaa lagu sugan yahay. Marka qofka haddii markuu ka baxo Sham uu aadayo, waxaa qasab ah magaalada Madiina inuu maro, magaalada Madiina uu kasii gudbo ayaa qasab ah macna si Cuthmaan ay soo reebay. Falamaa qadima Mucaawiya Cuthmaan ha Madiina markay soo galeen, jamaca Cuthmaanu kibaara saxaabati ayuu kulmiyey. Faqaama Mucaawiyatu ayaa istaagay, faxamida Mucaawiya Allaha ayuu mahdiyey. Isku laf way uya Mucaawiya Cuthmaan isku qabiil waa. Uma qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: antum idinka asxaabu rasuulillaahi aatihin sala allahu calayhi wasalam, wa khayratu rasuulka kuwiisa doorka ayaa tihiin, khayradaasoo min khalqi rasuulka Ilaahay khalqigiisa ka aadan, wa wulaatu amri haadihi alumma, ummadda tanna amarkeeda kuwa amarkaas kuwa marka tawalinaya ayaa tihiin. Laa tadmac, laa yadmac fiihi amarka axadun yuusan damcin axadka oo gayrukum geyrkiina. Ikhtartum idinka saaxibakum saaxiibkiina doorateen, waa Cuthmaan, can gayri ghalabatin adkaasho la'aan. Asaga ma doonin Cuthmaan markii la dooranaa in la doorta ma doonin, walaa damacin damac la'aan ayaadna doorateen. Walaalkiisa waa in adeerkiisii waay Cuthmaan u naxaa, macnaa Mucaawiya Cuthmaan unaxaya. Waqad kabara kabira saaxibku waa weynaaday, waballaa cumuruhu cumurkiina waa dumjeediyey. Walow intadartum haddii idinka aad sug laheedeen bihi saaxibka alharama gabow haddaad usug laheedeen, lakaana haramka qariiban wax dhow buu ahaan lahaa. Asaa iska duqoobay oo marka 80 iyo dhowr san oo kale ku jiro, haddii xoogoo loosii kaadin lahaa asigaa markaas meel fadhiisan lahaaba macna, oo amar amar iyo xukuum xukuum markaas mashquulkeeda waaba iska dhaafi lahaa, tabartiisa meel fadhiisan lahaa macna. Maca anii aniya arju inaan rajaynaya maceeda lala qabo an yakuuna saaxibka inuu ahaado akram mid karaamo badan calallah cinda Allah ilaahay agteen ku karaamo badan, min an yablugahu saaxibka daalika haramkaas inuu gaaro ka karaamo badan. Waqad fashad maqaalatun hadal ayaa faaftay buu yidhi, maqaaladoo qiftu aniga haddaan Mucaawiya anay ah maqaalo calaykum dushiinan uga cabsaday. Famaa caatabtum idinka ma dayaalin fii madkuurka dhexdii min shayin shay-an kuma dayaalin. Fa haadihi tani yaddii gacanteeda waaye lakum idinka idin sugnaa bihi Cuthmaan aayayni idinku sugnaa. Walaa tudmicuu idinka ha damacgelinina annaasa dadka fii amrikum amarkiina ha ku damacgelinina. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye buu yidhi yani Mucaawiya, in damicuu naaska haddii ay damcaan fiihaa wilaayada hadday damcaan, waxa weeyaan laa ra'aytum idinka ma arkaysin minhaa wilaayadan xaggeeda abadan weligiina ma arkaysin ilaa idbaaran dubjeedin mooyaa. Qof aan saxaabo nabi aan ahayn haddii mar ay gacanta u gasho khilaafadan, weligiina niisoo laaban mayso inay sii ordo mooyaan. Fanahaza fanahara waxaa canaantay hu Mucaawiya Caliyu bnu Abi Aalibin ayaa canaan ila fadhigu fadhiya. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: sadaqa ibnu aqi, walaalkay inankiisu waa run sheegay. Wa ana anigane ukhbirukum waxaan idin qabrayaa canii xaggayga iyo wa camaana waa idinka qabraya waliitu aan ka madax yeelay. Inna saaxibaya alladayni labadaasoo kaanaa ahaadeen qablii aniga hortayda ahaadeen, waa Abubakar iyo Cumar, dalamaa anfusahumaa Anfustooda ay dulmiyeen. Waman ina saaxibaya aladayni kaana qabli dalama, bimacnaa naqasawa anfusahumaa ay nusqaamiyeen. Wamanna waa nusqaamiyeen, kaana ahaaday manka minhumaa labada saaxiib xaggooda ka ahaa, bisabiilin ayna ku nusqaamiyeen, ixtisaaban liajli ixtisaabin, ajar malaysi dareediyiin markaasan u nusqaamiyeen. Saasuu yiri rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa rasuulku yucdii rasuulka qaraabatahu, qaraabadiisa mid siinaya ayuu ahaa. Wa ana anigana fii rahdinan ahay birahdigaasoo min ahli caylati alfaqri u saaxiiba ahalkiisa iyo wa qilati macaashin, nolol yari u saaxiiba. Fabasadtu aniga yadii gacantayda ayaan fidiyey, fii shayin aan ku fidiyey, shaygoo min daalika eedhahaasi ka ahaa, limaama aladii yanna u siiyey, aquumu ani bihi maaga fiihi shay dhexdan oga qumaa. Fa in ra'aytum idinka daalika eedhahaasi qada'an gifadad u aragtiin, farudduhu shayga celiya. Fa amrii amarkii iyo waliamrikum amarkiinaba tabacun taabicun waaye midkii raacaya. Macnaa waxyaalaha Cuthmaan ee ku eedeynaya waxaa ka mid ahaa inuu markayna adeertiisa uu ka madax yeelay iyo waxyaaba noocaas oo kale, inuu maal badan siisiin jiray oo kale ay ku eedeeyeen macnaha khawaarij. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabada: qad asabta, waad asiibtay, wa axsanta, waana wanaajisay. Waqad acdayta Cabdallaahi, waxaad siisay Cabdallaahi wa ibna Khaalidi, Khaalidko ibni Usayd, 50,000 asiis, wa Marwaana bna Alxakam 15,000 ayaad siisay. Fa uqida minhumaa, Marwaan iyo Cabdullaahi xaggooda, daalika maalkaasi waa laga soo qaada. Farado saxaabada waa raali noqdeen. See baa kusiisay? Waad siisay, see ku siisay way macnaa. Fa uqida daalika maalkaasi minhumaa labadooda waa laga soo qaada. Faraduu saxaabada way raali noqdeen. Wa kharajuu, saxaabada way dheeraadeen xaal ay yihiin waa. Uma kharaja Mucaawiyatu ayaa bax ila Shaami iyuu u baxay bacda an carada Mucaawiya calaa Cusmaana alkhuruuji buxuu markuu u bandhigay kadib buun iska baxay. Maxaa Mucaawiya miciisa u bar? Mucaawiyow, adeerkayga inankiisow, meeshan khatar iyo fidno iyo dagaal ayaa kasoo wajahay, cadowgiina waa batay, fidnadiina way badatay, aniga inan kaa taga ma doonaayo, waa i racaysaa Shaamad ii racaysaa buu yidhi. Mucaawiya dhaha anaa ku ilaashanaya, anaa ku dhooraayo, saasuu yidhi. Falam yaqbal Cuthmaan, ma ogolaanin, dannan liajli dannin, baqiiltinimo daraaddiiuna u ogolaanin, bijiwaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu baqiilaayo. Fa saara Mucaawiyatu, wixii Mucaawiya uu ka cabsanaya waaba dhici doonaa, Cuthmaan waa la dili doonaa. Wuxuu Mucaawiya ka cabsanaya waa dhici doonaa, Cuthmaan waa la dili doonaa. Fa saara Mucaawiyatu, waa iska tagay markaas, waa socday, Madiino ka baxay, Shaam iska xukuumaddiisu iska aaday. Wa mara Mucaawiya fii sayrihi, Mucaawiya socodkiisa, calaa nafarin oo dul maray, nafarkoo min almuhaajiriina ka ahaadeen. Fiihim nafarka dhexdooda Caliyun ayaa ahaa, wa Dalxatu ayaa ahaaday, wa Zubayru yaa ahaa. Faqaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi: qad calimtum idinku waxaad ogtihin ana hada alamra kaana amarka kaana annaasu dhe dadka inay ahaadeen ayaad ogtihiin, yatayaalabuuna naaska calayhi amarka kuwa yatayaalabuuna kuwa kugaalib naqan ku naqda inay yihiin ogtiin idinka, xataa arsala allahu nabiyahu ilaa uu ka soo diray. Wa kaanuu muslimiintuna waxay ahaayeen yatafaadaluuna kuwa fadli badan ayay ahaayeen naaska bisaabiqada ku kala fadli badan horeen iyo walqudmati horeen leewa iyo walijtihaadi dadaalka marka ku kala horumarin ayay ahaayeen. Fa in uqiduu naaskaani bidaalika haddii Laga qaado. Fal amru amarka amru naaska amarkoodii waa. Wannaasu dadkan lahum naaska waxay leeyihiin, lahum lilmuslimiin tabacun taabicuuna kuwa raacayaan waa. Wain dalabuu naaskan addunyaa haddii ayaga ay dalbaan bitagaaluba ay ku dalban kala adkaasho, salabuu daalika amarkaasi waa laga sii waaya naaski. Waradallaahu ilaahayna uu radinaya hu amarka ilaa gayrihim naaska geyrkooda ugu celinaya. Wa in Allaaha ilaahay calal bedeli bedelka korkiina laqaaduna lihii awoodo waa. Wa innii aniga oo Mucaawiya qad khallaftu fiikum fiigiina shaykhan ayaan kaga soo tagay nin oday ah, Cuthmaan ugula jeeda. Fastawsuu bihi sheekha khayran, waxa weeye u dardaarma. Wa kaatifuu idinka garbeeya hu shiikha garbeeya, takuunuu idinka hadda ahaatiine ascada kuwa liibaan badan bihi shiikha ku liibaan badan daalika uga liibaan badan ugu dhurowid badan. Uma mada Cuthmaan waa iska markuu Mucaawiya waa iska markuu dardaarmay kadib waa. Amaa ahlul amsaar magaalooyinka ahalkooda miyaa ahalkoo almunxarifuuna ee gadoomeen can Cuthmaana ka gadoomeen, fa inahum ahalka lam yartadicuu ahalka waxa weeyaan ma canansamin can gayihim baadinimadkooda xaggiina maka aysan canansamin. Wa jaa'atuhum ahalka kutuban ayaa u timid waa min almunxarifiina kutubun. Wa jaa'athum kutubun ayaa u timid min almunxarifiina ee kuwa markaasina iisheen munxarifiinta filmadiina filmadiinati ahaadeen. Yaquuluuna xaalay dhaha munxarifuunta lahum naaskaas, yani ahlu amsaar u dhahayaan, aqdimuu soo gala calayna noo soo gala, fa ina aljihaada cindana agtayna waa hoosh intan ka bilaabaynaa kow dheh soo gala. Fatacadda jamiicuhum dhammaantoodiiya wada balameen shawaalin fii shawaalin soonfur ayay balameen. Yakhrujuuna xaal ay soo baxayaan fii shawaal dhexdiis, mudhiriina xaal ay daahirin alxaja xajna ay daahirinayaan. Fakhraja almisriyuuna ayaa soo baxeen fii 500 500 dhexdii ku soo baxeen. Calayhim dushooda misriyiinta waxaa madax u ahaa algaafiqiyu Khaafiqi Cabdiraxmaan ibnu Khaafiq ayaa marka madaxa u ahaa, Khaafiqigaasoo ibnu Xarbin. Wa akhraja ahlulkuufati way soo baxeen fii cadadi ahli Misra, Masr ahalkeed tiridii kusoo baxeen ayagana 500 oo kale ayay ahaayeen. Wakadalika ahlulbasrata in sidii kusoo baxeenoo 500 oo kale ay ahaayeen, 1500 ay noqonayaan. Walamaa kaanuu calaa halaathati layaalin, 3 habeen korkiisa markay ahaadeen waxa weeyaan munxarifiintii waa halaati layaasha min almadiinati ka ahaa, nasala ahlulbasrati ahlulbasra waxay degeen daa khushubin ayada meesha la yidhahdo magaalada Madiina u dhow, mawdicun waaye daa khushub mawdici hunaaka halkaas ahaa. Wa nasala ahlulkuufatina waxay degeen alacwasa Acwas meesha la yidhahda ayay degeen. Wa macahum ahalka macoodan jamaacatun ayaa ahaadeen, jamaacadu min ahli Misra ka ahaadeen. Wa nasala caamatuhu ahlu Misra badigoodana waxay degeen bidilmarwa, Dilmarwa meesha la yidhahda ayay degeen. Waa amaakin a magaalada Madiina sasna uga dhedheereen waa haddii hoy lis yidhaahdabo lismaqlaa. Wa kaanat ahwaa'uhum shalay diyaar u yihiin thawaar waa thawaarkan ahwaadooda hawayaashooda waxay ahayd mukhtalifatan tii kala duwan ayay ahayd, isku ra'yi ma aysan ahayn, isku hawa ma aysan ahayn, qof waxbuu marka damacsanaa oo ayaga ka mid ah. Fii man ayay isku khilaafayeen haddana yelihii madax noqonayo oo maamulayo tawalinayo khilaafada tawalinaayo bacda Cuthmaan, Cuthmaan kadib. Waa isku khilaafsanaayeen Cuthmaan haddii la dilo yaa madax noqonaayo, ahlu Basra miyaa madax noqonayaan ama ahlu Misra ayaa madax noqonayaan ama ahlu Kuufa madax noqonayaan, taas isku haysteen macna ayaga naftirkooda isku ra'yi ma aysan ahaynba. Cuthmaan waa la dilaa, taas ma loogu jijaxanjaxaayo, okay, laakiin bacdigiisa annaga mayaa madax noqonaynaa miskal ahlu Masar mise ahlu Basra, taas ay nafkooda qalbooda ka buuxaysa macna maamulka iyo kursiga cajiib waa. Falkuufiyuuna yuriiduuna kuufiyuuntu waxay doonayaan Dalxata bna Zubayri ayay doonayaan, walbasriyuuna Azubayr bna Alcawaam ayay doonayaan, walmisriyuuna Caliyan bay doonayaan. Faijtamaca wafdun ayaa kulmay, wafdigoo min ahli kulli Misrin ka ahaaday, magaala kulligeed halkii ka ahaa. Wadahabuu Kulliga waa tageen, ilaa man ay u tageen hawaahum kulliga fii bandhigeeno. Cusmaan waa la dilayaa, shaki ma lahan, bacdigiisa ihe annaga adan ku dooranayna ogaanteeda lahaw ay ku yidhaahdeen. Fasaalaxa Cali bihim, fasaalaxa bihim, fasaxa Cali waa qayliyey, bihim ahlu Misri ku qayliyey. Wadarada Cali hum ahlu Misri waana buriyey, tag waryaa u yidhi. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: laqad calima asaalixuun, kuwii wan wanaagsanaayeen waxay ogaadeen, annakum idinka malcuunuuna kuwa la nacladay inaad tihiin, calaa lisaani Muxamadin lagu nacladay sala allahu calayhi wasalam. Wakadaalika sidaasaa qaala Dalxatu uu yidhi, waZubayru uu yidhi, liman ay u yidhaahdeen jaa'a manka hum Dalxa iyo Zubayr u tagay waa jaa'ahumaa aronash. Fansarafa aljamiicu, dhammaan ayaa kala gado. Macnaa Zubayrow, hadda Cusmaan la dilo adaan kunahay annaga haa ahlu Kuufa dhaha. Haye, ninka la yidhaahdo marka saasay yidhaahdeen waay. Dalxa asagana sidoo kale asagan way kala buriyeen waay. Fansarafa aljamiic, dhammaan ayaa kala tagay, mudhiriina xaal ayan kuwa daahiriinaya ay kala tageen, arrujuuca laabasho, daahiriina ilaa bilaadihim u laawa bilaadin maloo laaban robeen waa, xataa tafaraqa ahlulmadiinati ilaa ka kala tageen. Uma kadib lam yashcuruu ahlulmadiina ma dareemin ilaa watakbiiru takbiir leh fii nawaaxihaa nawaaxilmadiinati uu ahaaday layba ka war yeeleenba weerara lagu soo qaaday magaalada Madiina. Waa raggii ayaga ahaaba oo 1500 ah. Wa uxiida bidaari Cuthmaanna waa la koobay ciidankii oo Cuthmaan dhanna maba joogo oo jihaaday kala jiraan oo goboladay kala jiraan. Dadkii intooda badan xilligii xajkaa la joogay magaalada markayba ku kala maqan yihiin bayna bishii soonfur waaye, bishii xijiga, bishii xajka waa xaggaasa lagu kala maqan. Magaalada ciidan fiican maba joogaba. Weeraray kusoo qaadeen guriga Cusmaanna oo baa la geliyey. Wanuudiya man ayaa loo naadiyey, kafa reebo yaddaw gacantiisa reebo, fahuwa manka aamin. Khawaarijta waa qoladii sawaarka aa naadinayaan, qoftii gacantiisa ka adkaata aamin waaye, gurigaa ku jiro. Falazima annaasu dadkii buytan guryahoodii laazimeen. Wastayrabu ahalkii waxay ay markaasina waxay markaasina ayaga riibsadeen rujuuca suwaari, kacdoonka soo naqashadii layaabay ku noqotay macna bacda alidacaani hoggaansan bacdigiinane uu soo laabtay bimaane uu u hoggaansamay bimaa markaas loo hoggaansamo dheh dalabu ay humaaga ay dalbeen, wixii ayaga ay rabeen waa loo soo sameeyey. Min icfaa'ihim sawaarka laga dhaafidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, min alcumaalina laga dhaafoo laga zuuliyo, aladiina cumaasho yadlubuuna ayaga ay dalbayeen sawaarka caslahum cumaasha in la siibo, waa laga sii siibay. Maxaa soo celi marka? Faataa Muxamed bnu Maslamata almasriyiina ayuu u yimid. Wa qaala Maxamed wuxuu yidhi lahum misriyiinta wuxuu yidhi: maladii kii muxuu yahaa arjaca ladiikum idinka idin soo celiyey bacda dahaabikum, idinka markaad soo naqateen, markaad naqateen kadib waxaan ii soo celiyey muxuu yahay? Waaba tagteen, maxaan ii soo celiyey? Saasuu ku yidhi. Faqaaluu misriyuuntu waxay yidhaahdeen: aqaadnaa annaga kitaaban ayaan qaadnay anaga min albariidi, farin wada xaggiisaan ka qaadnay, maca qaadimi Cudmaan, Cudmaan qaadimkiisa miciyan qaadnay, waa been, licaamili mitrane loo qoray, yaamura xaal Cuthmaan hu caamilkuu amraayo fiihi kitaabkiisa uu ku amraayo biqatlinaa anaga dilkaayo. Warkaas warbeen nuyo iska caddahay waa ya Cuthmaan dad dilo ma amraa ya. Uma sa'ala Muxamed albasriyiina ayuu su'aalay can majii'ihim, basriyiinta imaashahooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen basriyiinta: linasri ikhwaanina, walaalahayna misriyiinta inaan u kaalmeyn ahaana u joogna anaga meesha. Maxamed oo kunduro kunduro naga dhaafay yidhaahdeen. Wakadalika qaala alkuufiyuun, sidoo kale ayay yidhaahdeen kuufiyiinta ayagan, walaalahayn inaan u hilno anigana aan soo garbaynay macnaha saasay yidhahdeen. Faqaala Muxamedun wuxuu yidhi: kayfa sideebaa calimtum aad ku ogaateen bima aad ku ogaateen laqiya ahlu Misra ay la kulmeen, wa kullukum dhammaantiina Calaa maraaxil ayaad ahaateen min saaxibi kul saaxiibkiis. Macnaha Masar iyo Kuufa iskuma dhowa, Kuufa iyo Basra iskuma dhow, maraaxilooyin baa u dhadhexeeyo. Sad isku waafaqdeen marka ya oo akhbaarta saynii soo weygarto halkaa oo soo kulanteen, wax mar ay ku heshiiyeen waa xataa rajactum, sidee baad u laabateen ilaynaa xaggeena jamiican kugu dhan xaal ay aad tihiin. Haadaa kan amrun waayo yidhi Muxamed, amarka ubrima amarka biliilin fiiliin habeenim la go'aamiye waayo wey. Faqaaluu thuwaarku waxay yidhaahdeen ijcaluu thuwaarka oo amarka uu yeela kayfa sidii idinka shiitum aad doonteen. Warka Muxamedow saad idinka doonteen u dhiga, macna saad ku wada kulanteen iyo maraaxiluuna isku jirtiin iyo amar habeen la go'aamiye waayo. Waxaan aniga aan rabno waan kuu sheegno, anaga walaalayn inaan kaalmayn aanan u soconaa. Warkan saad adinkana u rugtid macnaa udhig macnaa, ama ahlumadiina haddaad tihiin warka saad doonteen udhiga macnaa, saasay yidhaahdeen. Laa xaajata dan lanaa anaga bi haada arajuli nooma ahaanin, waa Cuthmaan, liyactazilnaa hanaga fogaado, haddii kale waan dilaynaa macnaa. Fa aqaduu thuwaarki minhum min ahli Misr alkitaaba ayay ka qaadeen waa wasa'aluu fa aqaduu naaska dheh minhum min ahli Misr alkitaaba ay ka qaadeen. Wasa'aluu naaska Cuthmaan ay weydiiyeen hal huwa Cuthmaan kaatibuhu kitaabka midkii qoray miya inuu yahay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhartay maa katabtu aniga ma aanan qorin, walaa amartu aniga dilkoodana aniga ma amrin, walaa calimtu anigana ma og. War been ah waa dadka toosiyey waay adag. Faqaala Caliyin wuxuu yidhi wamana wuxuu yidhi macahu Cali miciisa min kibaari saxaabati xaal uu ka ahaaday sadaqa Cuthmaan waa run sheegay. Faqaala Misriyuun waxay yidhahdeen idan haddaba man katabahu kitaabkan yaa qore? Waa Cuthmaan timbirihiisii yaa saaran, waa Cuthmaan addoonkiisi, waa Cuthmaan yani ratigiisii waaye, yaa qoraye. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi laa adri aniga ma garanayo wixii qormo uu yidhi aniga. Macnaa way soo timbira Cuthmaan ay soo xadeen, macnaa ay soo xadeen waa. Faqaaluu Misriyuuntu waxay yidhaahdeen afayujtara'u mala dhiiranaahe calayka Cuthmaan oo dushaa miya lagu dhiiranaya? Wayubcasu ghulaamuka ghulaamka miyaa la diraa? Wa jamaluka ratigaa miyaa la diraa? Min ibili sadaqatina ka mid ah ya miyaa la diraaya? Wa yunqashu mala timbarayna calaa khaatimika adiga khaatimkaaga miyaa lagu timbaraynaya? Adigana wax kama oga miyaa dhehaysa adig ya. Wayugtabu kitaabka ma la qoraa calaa caamilika miyaa lagu qoraa? Bihaadi lumuuri miyaa loo qoraa? Licaamilika maa loo qoraa? Ilaa caamil maa loo qoraa? Waa bihaadi lumuuri miyaa loo amuurta alcadiimati ooween walxaal anta adigana laa tadri adaan garan suuragal maana yidhaahdeen. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi nacam haa aniga ma ogay. Ya waxay yidhaahdeen macna Misriyuuntii Cuthmaanow adiga dushaada lagu dhiiranaa miya adigoo madaxweynaha muslimiinta ah addoonkaagaa la diraa, giilaagii sadaqadaa la saaraa, haddana weliba qoraalka la qorayna timbirahaaga ayaa lagu shabadaynaya, xaamilkaagana waa loo diraya, umuurtaanaana la diraya ooween, adigana waxaas dhan waxba kama ogid miya? Madaxweynenimadaba xaaladeeda noocan le miya macnaha? Saasay yidhahdeen. Haa ani waxaas wax kama oga gooye. Qaaluu Misriyuuntu waxay yidhaahdeen maa anta adiga ma tihid ilaa saadiqun runlow maahane ow kaadibun maahane, runbal sheegaysa aan beenayso wax ka dhexeeya ma lahan bay yidhahdeen. Fa in kunta adiga kaadiban beena mid been sheegaya haddaad ahaatid faqad istaxaqta waxaad mudatay alkhalca siibid limama ladiigi ayaadna ku mudatay amarta adiga bihi maaga aad amartay min qatlina aniga dilkayna xaggiina xaal uu ka aaday maaga bigayri xaqin xaq la'aan. Wa in kunta adiga haddii adaa saadiqa mid run sheegaayane qad istaxqaqta waxaad mudatay alqalca siibid ayaad mudatay lidacfika adiga taakadaradaada dareediyada u mudatay can haada alamri aad adiga ka taba dhigtay. Waa nin timbiriisa lusgaxada wax ugu shabadaysana waxba ka ogeen kaas aniga maamul nooma ahayn ay yidhahdeen. Walaa yanbagii dow ma ah lanaa anagana dow nooma ah an natruka haada alamra biyadi man Man gacantiisana ooga tagna noo dow maa waxa weeyaan mankoo qudica tuqdacu la goynaayo al umuuru duunahu manka sokodiisa la goynaayo. Faqlac niyow nafsaka, nafsadaada siib niyow, anaga madaxweyne ma tiide, iscasil niyow, haddii kale waan ku dilaynaa. Waay hanjawaad waa. Qaala Cusmaan wuxuu yidhi: laa aqlacu, aniga khamiisan ma siibaay, khamiiskoo albasaniihi, khamiiska Allaahu uu ii labisay. Waa nabigaaba ka qabray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waxay kaa dalbi doonaan khamiisuu Ilaahay kuu geliyey inaad iska siibto, ha iska siibin buri nabiga calayhi salaam. Waa khilaafadi. Walam yulhim Allaahu, ilaahaynane axaddan waay meesha ma ilhaaminin an yuxaqiqa, axadka inuu xaqiijiyo amra haada alkitaaba, ya in la dabagalo, baxda usme, yaa qoray, yaa qoray, yaa qoray la yidhaahdo oo laga daba tago, qof lagu ilhaamiy maba jirin, dadka dhan jaa wareereenba. Id cilaa kayfa sideeba itaxadu thuwaarka ay u midoobeen cala rujuuci laabasho ya bacda iftiraaqihim, thuwaarka kala tagooda kadib, fii duruqina ay ku kala tageen, duruqdoo mukhtalifatin kala duwan. Amaa tuhmatu Marwaana, Marwaan tuhmadiisa lagu tuhmaysay bihi kitaabka in lagu tuhmayso, falam tuhbat tuhmadaasi. Amaa tuhmatu Marwaana, Marwaan tuhmadiisa bihi kitaabka lagu tuhmaysa inuu asaga qoray, lam tuhbat mala sugin. Bal xiinamaa waqtigii sa'aluuhu Marwaan ay su'aaleen, xalafa Marwaan waa dhar annahu Marwaan lam yaktub inuusan qorin. Walam yajcal illaahu ilaahayna ma yeelin fii diini alle diinkiisa dhexda diinku alqabiimi daliilanna ma yeelin calaa tabri'ati lmuttahimi, muttahimka beri yeelidiisa, gayra yamiinihi, muttahimka dheertiisa waxaan ahayn. Hadduu mar dhaafay, wabillahi tawfiiq, waa ha iska baxle waa in lam takun hunaaka halka bayinatu markhaati haddii aysan ahayn. Walaakina alfitnata mataa waqtigii kashafad fitnada cannaa biha, fitnada micideeda haddii ayada ay feedo, daaca waxaa markaas dayacmaayo, daaca asadaadu toosnaantii ayaa dayacmaysaa. Waa walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Xisaaru Cuthmaan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.